Igu dhacay, ma garat?
Haye.
Arrin aan aniga xalay aan ka naxay, ani iyo wiilkayga Agweero aan kaamirmaankeena aan ka naxnay, arrin layaab noola noqotaa xalay nagu dhacday.
Maxay ahayd marka arrintaas?
Walaalow, nin oo cidaheena eh oo waxa iskunaane oo dhulkaas Faransiiska joogo aan shirka ahayd, marka waa inta dagaalnay. Xalay password ku badashtay, YouTube-ka passwordkiisu badashtay. In codka ugu horeeya aan soo bandhigayo midkan hadda ada aad wareysanaysid waaye. Waxaa Cusmaan iyo Agweera ka ahayn qof og ilaa ay hadeertaan in passwordka xalay la bedeshtay, qof kale ma ogo. Daawadayaashana waxaan ugu faraxsanahay in YouTube-kaas aniga muuqaal aan soo gelin karin, passwordka liiga bedeshtay, in ay ogaadaan, ay subscribe-kan oo la noqdaan. Hadday ay aniga garabkeyga istaagayaan, subscribe-kan ay la noqdaan. Waxaa ahay marka kow aniga Durdur Media aan kasoo tagaayo in ninkaas uu imaalgeliyey, uu YouTube ii furay ahayd. Gadaashan markaa ani dhahay anaa meel iska soo bixi kara, passwordkeyga iyo waxayga isii, YouTube-keyga isii. Bil walbana $130 uu iga jaran jira, boqol walba $30 uu ka jaran jira. Ma anfaceysa markaan dhahayna password ku bedeshtay. Iyo $500 farta iga saar, YouTube-kaaga waa ku siinaa. Anigana maanta $3,500 meelaan ka keenay iyo meelaan ka raadiyana ma haayo, ma garat? $3,500 haddaa isisid, YouTube-kaaga passwordkiisa oo kugu wareejinayo dhaha. Marka ani go-aanka a qaatay waxaa waaye 3,500, inkastoo aniga aan haanin, in YouTube cusub aan furto, Balbalaarka Studio ku qoran, oo caawa hawada aan soo geliyo. Horta saaxiib, qof Faransiiska joogo oo waddan gaal joogo raaxaysanayo, haddaa qaraabo u dirtid iyo haddaa qof kale u dirtid, shaqadiisa maaha waxaas. Anigu guri iga soo raadiyo oo Soomaali joogo Muqdisho, aad ogtahay xaaladeeda, maalin la helaayo maalin la waanayo. 3,500 farta iga saar, hadeertaana ma haya aniga. Wuu idhahay haddii 3,500 isisid, YouTube-kaas waa ku siinaa. Marka hore YouTube-ka horta hore walaalkay Dayaxweeshe isla shaqeynayna YouTube-ka usaa oo dalka Faransiiska laga soo sameeyey, usaa soo sameeyey. In dayaxii isla shaqeynayna. Marka ani markaa nolol samaystay, aan guursaday, xaafadda aan degnaayo waa beri waa kasoo guuray, dhankan iyo UNICEF-ta usoo guuray. Marka Agweera kaamirmaankeyga aan passwordka u dhiibay, aa muuqaalo soo gelinayo. Marka muuqaalihi hadduu soo gelinayo, noloshii lacagta akoonka xaggiisa ku xiran tahay. Noloshii waxay istaagtay in lacagta oo la isticmaali karo ijaar iyo koronto iyo biyo lagu bixinayo lagu soo diro, inta kalena uu reebto, uu noloshiisa ku isticmaalo. Ani haddii garabkeyga la istaagayo oo maanta lacagtaas lagu xujeeyey, inkastoo aniga maanta aan haanin oo waalidkii i dhalane dad masaakiin oo iska duruufeysan ay yihiin, ay heli karin, haddii garabkeyga la istaagayo oo dhinaca layga istaagayo, waxaas dhinaca laylaga dhiibaayo, rajo weyn way leedahay in YouTube-kaas mar labaad uu soo noqdo.
Daawadayaal, sidaad maqlaysaan, Fartuun Balbalaarka YouTube-keeda wiil ay qaraabo ahaayeen ayaa passwordkii ka badashay markii ay tiri waxaan rabaa anigu inaan gooni noqdo. Waxa uuna ku xujeeyey lacag gaaraya 3,500 oo doolarka Maraykanka si dib loogu soo celiyo YouTube-keeda. Laba mid shacabku ayay ka falantaa oo ah midda koowaad in ay ninkaasi la xaajoodaan oo ay ergo u diraan ama lacag lagu furdaamiyo arrinkan, ama YouTube-ka cusub ay furanayso Fartuun Balbalaarka in darajada haatankaas uu joogo lagu gaarsiiyo. Fartuun, shacabku way ku daawanayaan, iyaga ayaana jawaab kusoo siin doona haddii Alla weyne laga helo.
Balbalaarka Official dhibaato badanaa kasoo maray. Saqa dhexe haweenimo oo wiilkan masaakiinka oo hadda iskoolka dugsi sare hadda dhameeyey, saq dhexe haweenimo oo wax iga duub aan dhaho, anoo tag away oo cuntadeeda aan wata inaan muuqaal aan ka sameeyo, aan duubo, rafaad badanaa kasoo mara. Qofkii YouTube-keegana qaatane maanta inuu uu ku nagaado xaaraanay ka tahay, wax xalaal ee waay ani aan kusoo rafaado wa. Horta nolosheeda wax badan oo kaafin jiray, waxaan ka hel inaa ilmaha u diro, maamada dhinacaa ka siiyo, anay nolosheyda aan isku bixiyo ay ahayd. Maantana nolosha dhanaa u noqotaybo nolol wax iska eh, wax walbana adduunka waa laga gudbaa. In codka ugu horeeya aan soo bandhigayo midkan hadda ada aad wareysanaysid waaye. Waxaa Cusmaan iyo Agweera ka ahayn qof og ilaa ay hadeertaan in passwordka xalay la bedeshtay, qof kale ma ogo. Daawadayaashana waxaan ugu faraxsanahay in YouTube-kaas aniga muuqaal aan soo gelin karin, passwordka liiga bedeshtay.
In ay ogaadaan ay subscribe-kan oola noqdaan, hadday ay aniga garabkeyga istaagayaan, subscribe-kan ay la noqdaan. Haddii maanta ani maanta horta been makuu sheegaayo, 3500 meelaan ka keenana ma haayi. Waxa aan ku bixinayo aan dhaa, waxaan YouTube-ka aan ka helo horaan, waxa nolosheeda aan ku wadaago, ilmahayga aan siiyo, mar dugsi iskool aan ku bixiyo, marna waxaa maamada ka siiyey, waxa aan noloshayda ahayd. Maanta 3500 waxaan aniga ku bixiyey ma haddii lii garab istaagaayo, lacagtaas liila bixinaayo, aniga waxaan ku faraxsanaya inuu YouTube-keyga mar labaad iisoo noqonayo. Haddaay hore Soomaalida hadallo qaar markay ku dhahaan waxbaa ka jira iyo hadalkaas lama inkiro, ma garata?
Sax.